Waxaa iimaankii kobcinaya alijtihaadu fi lcibaada, cibaadada noocyadeeda kala duwana aynu ku xaragoonno oo aynu si fiican ugu dadaalno. Ma aha gudasho keliya, laakiin waa inaad si dhammaystiran oo qurux badan faralkii iyo sunnihii raacayay ee lagu kamilayay oo aanaad ka seexanin cibaadadii. Waa ceeb qof dhallinyaro xoog badan, wiil iyo gabadh mid kasta ha ahaado, oo Ilaahay caafimaad siiyey oo uu caqli siiyey oo waxyaaba badan oo nicmaa uu siiyey, inuu cibaadada Ilaahay ka seexdo ama salaada ka tago ama soonka ka tago ama sunnayaasha ka tago, sax maaha. Marka cimrigiinnii wakhtigii u qiimaha badnaabaa ku jirtaan, waa inaad ku raaxaysataan cibaadada. Asxaabigii la odhan jiray Cabdilaahi bni Camr bn Alcaas waxa uu lahaa, waxaa ka xun malaa baytari.
Bismillaah, bismillaah.
Waad maqlaysaan baan filayaa. Waxa uu lahaa asxaabigii Cabdilaahi ibnu Camr bn Alcaas, Allah ka raali noqdo, nebigaa wuxuu baryayey inuu u daayo cibaadada farabadinteeda, haddii ay tahay qur-aanka akhrintiisa, qur-aankuu lahaa muddo kooban aan ku akhriyo, intaasoo salaadood aan tukado. Waxa uu lahaa aan ku raaxaysta dhallinyaronimadayda. Macnaha cibaadada uu gudanayo isagoo dhallinyaro ah ayaa wuxuu leeyahay raaxa ii tahay. Marka waxaynu doonaynaa cibaadadu waxay ku raaxo badan tahay marka uu qofku dhallinyaro yahay. Markuu weynaaduu oday ama islaan noqdo waa ku luudi uun arrintiisu, wuu iska luudayaa, waxaa laga yaabaa inay dhadhan u samayn weydo cibaadadu. Laakiin markuu qofku xoogga yahayba cibaadadu macaanta. Marka cimriguna saasuu ku barakoobaa da'yaray, cibaadada Ilaahay ku dadaala. Wattaquu allaha wayucallimukum allah. Ilaahayna wuxuu leeyahy si aa cilmi u heshaan oo caqliga iyo cilmiga iyo caafimaadkuba uu kugu barakooba, Ilaahay ka cabsada. Alla ka cabsiguna waa in si dhab ah Ilaahay loo caabudo. Marka cibaadadu aad bay u fara badantahay, waa wax kastoo Ilaahay uu nafaro inaga raali noqonaye. Cibaadadana ku dadaala. Weliba idinku dee hormuud baa tiinoo jaamacad magacii islaamka sidata ayaa dhiganaysa. Waxyaabahaynu ku xoojinayno iimaankeenna waxaa ka mid a alihtimaam biacmaali alquluub, camalada qalbiga inaynu ku dadaalno, sida cabsida Ilaahay, kalgacalka Ilaahay aynu jecelnahay subxaana wa tacaala, rajaynta aynu rajaynayno, tala saarashada aynu tala saaranayno, wuxuu inoo qadaray oo aynu ku qanacsannahay. Camallo badan oo quluubta ka soo fulaa jira, kuwaasina waa inay kor yihiin oo aanay hoos kaaga dhicin. Camalladaasoo xoojisaa waxay xoojinaysaa iimaankaaga. Waxaa ka mid a waxyaabahaynu iimaanka ku xoojinayna alixsaanu ilaa cibaadi illaah, addoommaha Ilaahay inaynu u samafallo, addoommaha Ilaahay inaad u samafasho. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Bulshada waxa u khayr badan ka dadka ugu wanaagsan wey. Dadka ka u khayr badani waa ka dadka ugu dheef badan. Qofka muslimka ahi dadka wuxuu la taagan yahay dheef, waxbuu aqoon buu siinayaa oo waxbuu barayaa oo walaalkiibuu taageerayaa, talo wanaagsan buu siinayaa, awood buu ku kabayaa, adduun wuxuu u helaa buu siinayaa. Had iyo jeer dee iskaashi baa idinka dhexeeya. Qofka walaalkiina ama dhaqaaluhu uu ku yeelaya ama aqoonta hooseyso, aqoontiisu ay hooseyso ama cibaadadiisu ay hooseyso, waxaa loo bahay inaad garabka soo qabataan ilaa uu kugu soo dhowaanayo oo maaragtay uu kula soo sinmayo. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibuhu linafsi, saasuu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Midkiin iimaan yeelan maayo ilaa uu walaalkii la jeclaado waxa uu naftiisa la jecel yahay. Waxaa ka mida waxyaabaha iimaankeenna kobcinaya addacwatu ila Allahi bilxikmati waalmawcidati alxasana, in diinta Ilaahay dadka loogu yeedho iyada oo waano wanaagsan iyo wax sheegmo fiican iyo talo fiican loo raacinayo, oo aada ula dhaqmayso dadka markaad diinta ugu yeedhayso inaad tahay sida dhakhtarka oo kale. Dhakhtarku markuu dadka had iyo jeer u yeedhayo ama aan uu daweynayo aan idhaahdo, wuxuu isku dayaa qofka qalbigiisa inuu qabto oo uu qanciyo oo uu u muujiyo inuu u danaynayo, daweynayo. Marka inaguna dawadii quluubtaynu sidnaa, mar haddaad diin siido, sideedabana mar kastood isku dayda dadka dacwadda inaad gaadhsiiso, adaa badbaadaya, adigaa shaydaanka ka badbaadayo. Wuxuu qofkii ku xisaabtamayaa waxa wanaagsanee dadka u sheegayso horta adigu ku dhaqan. Ceeb bay kugu noqonaysaa adigoon shaygii wanaag eed sheegaysay ku dhaqmin haddaad dadka gaadhsiiso.
Marka adigaa ilaashanaanaya marka hore, marka kaalintaana inaad qaadataan, weliba da'yartiina jaamica alislaamiya ku jira, waa waxa la idiin tababaraya ee aqoonta u qaadanaysa. Kaalintiina qaata, howlahaa la wado, mid waliba waanu diyaaru noqdaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha iimaanka kordhiya alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Waxa wanaagsan inaad dadka farto, waxa xunna u diido. Waa arrintii ay u taagnaayeen rususha Ilaahay u yimaadeen. Markaa qofku inta awooddiisa saddex darajuu nabigu ka dhigay: qof qalbiga ka diidaya, qof qowlka ka diidaya iyo qof ficilka ka diidaya. Marka in badan waynu kari karnaa waxa inaynu qowlka ka diidno. Walaalahaaga muslimiinta ee kula jooga, bulshada Soomaalideed la nooshahay, rag iyo dumar, ummadda kale ee shisheeyeed la nooshahay, wixii aad sixi karto adigoo aan hagrasho lahayn, adigoo aan degdegayn, adigoo aan ka badbadinayn, intaad kari kartaa buu Ilaahay kaala xisaabtamaya. Arrintaasina waxay sheegaysaa qofka xamaasad diineed inay ku jirto oo diinta Ilaahay u dhiidhiyayo. Waxyaabaha lagu kordhiyay iimaanka waxaa ka mid a mujaalasatu ahli lkhayr, dadka wanaagsan ee ahlulcilmiga ah ee khayrka badan inaad la saaxiibto oo aada raacdo oo aad ka agdhowaato oo aad ka faa'iidaysato. Qofna waxaa laga yaabaa marka aada u timaaddo inuu Ilaahay ku xusuusiyo, cilmiga ku xusuusiyo, cibaadada ku xusuusiyo, aakhiro ku xusuusiyo. Qofna waxaa laga yaabaa markaad u timaaddo inaad adduunye iyo xumaan iyo tartankeed iyo waxyaabo kale xusuusato. Marka awrkaaga waxaa lagu xidhiidhiyaa oo lagu daydaa qof wanaagsan oo wax kuu kordhin karaa oo saaxiibtinimadiisu nafta ay tartan gelin karto. Waxyaabaha aynu iimaankeenna ku xoojinayna waxaa ka mid a alicraadu can mujaalasati alkhanaa'i wazuur, dadka xumaanta wado laga durko. Dad baa laga yaabaa inay dhimbeela ka duulayaan, macaasidoodii iyo ceebtoodu badan tahay, Ilaahay kugu cadhoodo, ummadduna kaaga dido. Marka had iyo jeer dadkaa xunna inuu qofkii ka fogaado aad bay muhiim u tahay. Tusaaleyna siiye cajiiba Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo wuxuu tilmaamay qofka fiican ee aada la fadhidaa inuu ka dhigan yahay qof cadar iibinaya oo kale, ama udgoon baad ka heli, ama waad ka iibsan, ama uu ku siin doonaa. Qofka kale ee xumaanta wadaana wuxuu ka dhigan yahay qof dhimbiila ka duulaya ayuu ka dhigan yahay, ama uu ku gubi, ama dambasbuu kugu afuufi, waad eedi uun. Idan arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Naftuna sidaa ogtihiin waxay danaynaysaa mar walba wixii xun iyo dadkii xun inay raacdo. Waxyaabahaynu iimaankeenna ku xoojinayna waxaa ka mid a alimsaaku can fuduuli alطacaam waalkalaam waalmanaam wa mukhaaladati alanaam. Siday culamaau suluuk baabkaa markay ka warramayaan, inuu qofkii badsado cunnada iyo hadalka iyo hurdada iyo dadka haasaawahooda uu dhex marayo, uu la joogo, raacayo. Arrimahaasoo aada badisaa waxay keeni kartaa inuu iimaankaagu naaquso. Waa ka soo qaadan maalan qofkii malaa idinku ardaybaabay iska tihiinoo dharagaa iyo waxaas maba badnee. Qofku markuu aada waxu cuno waxa ka soo baxaya inuu ama seexdo ama hamoodo ama hadal badan keeno. Qofku markuu soomaya waa idinka arka uu iska edan buu leeyahay, edan buu iska leeyahay, dadkan ma daandaansanayo, hamad badan oo dhibaysaa ma jirto, hurdada wuu iska yaraysanayaa. Marka hadalka badan iyo cunada badan iyo hurdada badan iyaduna waa inuu qofku yaraystaa, oo cilmiga daalacashadiisa iyo cibaadada iyo wakhtigiisa uu xadido, uu qorshaystu, barnaamujeeyo ayaa uu ku faa'iidaysan doonaa wakhtigiisa. Marka arrintaasina aada iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa iimaanka xoojinaya qadulbasar, indhaha inaynu xaaraanta ka hayno. Haddii aad joogto meel lagu qaawan yaho, qaawanaantu ay ku badanto ama sawiradu ku badan yihiin, macnaheedu ma aha in xaaraantii laga dulqaaday oo wixii xalaal ku yihiin maadaama kugu batay. Markasta waxaasi kugu bataan adigunbuu imtixaanku kugu sii badanaya oo la sugayaa bal inaad ka sabirto ood ka joojiso. Marka naftaada waa inaad bartaa ishu inaanay xaaraanta caadaysanin, ee markaad wixii xaaraantii eegto waa inaad kasii jeesataa, ama mid life ahoo iminka kuu muuqata ha ahaato ama mid sawira ha ahaato. Waxyaaba aynu aada isii baraarujin lahayn waxaa ka mid ah casrigan aynu joogno tiknolojiyada aynu gacanta ku hayno dhib badan baa ka jira oo ceebtaa iyo qaawanaantaasi ay u badan yihiin. Dhallinyaraduna aad bay ugu jiraan bahalkaa Facebooka la yidhaahda iyo agabkaa la daawanaya lagu wada xidhiidho. Marka waxaa ilaashataan da'yareey, khayr Allah idin siiyo, Allah idin barakeeyo, indhihiina ilaashada, ishiina xaaraanta ka ilaaliya, ama wiil haw ama gabadh haw. Markaad goonidato Maqsinkaagu kuu xidhan yahay, yaa ku arkaya? Ilaahay baa ku arkaya subxaana wa tacaala. Ha odhanin cidina kuma arkayso. Dabeetana wax ceeba ha ku howlgelinin ishii qaaliga ahayd ee qiimaha badnayd ee Ilaahay uu ku sameeyey. Alam najcal lahu caynayni wa lisaanan wa shafatayni wa hadaynaahu najdayn. Xubnaha Ilaahay uu inoogu mano sheeganaya xaaraanta ka xafid, siuu Ilaahayna kuugu xafido adigoo weyn. Arrintaasi waa dardaaran weyn, waynu ku celcelinaynaa wakhti badan badan badan. Waxaa laga yaabaa dhallinyarada inuu ka lumiyo, maadaam qofku wakhtigii uu xoogga lahaa uu joogo, wakhtigii hamadiisu ay badnayd uu joogo, in shaydaanka iyo ibliisku xaggaa u jeediyo eshiisi iyo awooddiisi iyo wakhtigiisi, oo cibaadadii iyo cilmigii uu baranayeyba uu kaga mashquulo iyo qur-aankii uu akhriyayba. Waxaa dhici doonta mararka dadka qaarkood in wakhtiga intiisa badanba ay ku qaataan bahalka, oo laga yaabo habeenkii inuu goor dambe seexdo, salaadii subaxna dhaafto, dariskiina ka xumaada, imtixaankii ka xumaada, cibaado hadalkeeda dah. Khasira addunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraan almubiin. Haddaad sidaa u dhaqanto oo wax bilaa macnaa ama macsiyo aad ku qaadato wakhtigaaga, cimrigaagu wuu baraka beelaya, adduunya aakhirana waad khasaaraysa. Waxani waa seef laba af leh. Waxay uga faa'iidaysataan dhinaca khayr kale. Maxaa cilmi laga baadhayaa, maxaa xigmada ku jira, maxaa maqaalo wanaagsan la soo kordhiyey, iyo maxaa akhbaartii iyo wararkii caalamka soo biiray. Intaasaad ka eegi, wakhti koobanna u samee. Kadibna cibaadadaadii iyo cilmigaagii uu baxyo, dacwaddii aad dadka u sheegaysa. Haddii sidaa la yeeli waayo, wax laga murugoodaa buu noqon doonaa aakhira iyo adduunyadaba. In badanna wakhtigeennii iyo araggeenii iyo tamarteenniiba bahalkaasi wuu qaatay, la salaaxayo, sidaa loo eegayo ee la wadwadee dhallinyaradu ay ku mashquulsan tahay. Waxyaabaha had iyo jeer qofka iimaankiisa kordhiya waxaa ka mid ah altacafufu camaa fii aydi annaas aw fii aydi alkhalq. Qofku inuu iska daayo dadka wax gacanta ay ku hayaan, oo su-aasha bani aadamka uu ka gaabsado, iska yareeyo, oo uu isku dayo qofku inuu isku filaado ama ummadduba ay isku filaato. Ummadda ama qofka isku filani dadka way ka iimaan weyn, yaqiintiisaa badan, dhowrsoonaantiisaa badan. Diinteennuna had iyo jeer waxay dhiirisaa qofku inuu ku kaaftoomo wuxuu Ilaahay uu siiyey, su-aashana uu yareeyo. Marka altacafufu camaa fii aydi nnaas, dadka waxay haystaan oo la iska daayo, dadkuna way kugu jeclaanayaan, adiguna waad isku kalsoonaanaysa. Waxyaabaha iimaankeenna kordhinaya waxaa ka mid a sidqu lahja wa adaa'u lamaana, inaynu runtana ku dadaallo, ammaanada ilaalinteedana ku dadaalo. Ammaanada shirkaaba u guntanaa iimaan, ammaanadii u weyneydoo iimaankaahi wuxuu ku xoogaysanayay baanaynu sharxaynay. Ammaanooyinku way noocyo badan yihiin. Taa iimaankaa kow ka ah, tii ummadda aada u haysayna ilaali, tii ummadda aada u haysay iyadana ilaali. Aqoontani waa ammaano. Aqoonta waxaa laga ilaalinayaa qishka laga ilaalinaya iyo khiyaamada. Man khashanaa falaysa mina. Rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam, qofka annaga naqishee xaaraan ku dhaqaaqa ee wax isweydaariya naga mid ma aha. Intaad shahaado beena qaadan lahayd ama aada wax qishi lahayd ama aada wax isweydaarin lahayd, waxaad ku xisaabtantaa intood waxaa iska dayso inaad ku meel marto wixii awoodi lahay uu ku siiyey.